Gudoomiyaha gobolka Hawd, taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hawd, mas-uuliyiinta degmada Balligubadle ayaa saaka kormeer ku soo xeradii ciidamadii Soomaaliya ku lahaayeen oo muddo ku dhowaada 30 sano ah aanan gudaha loo gelin, haatanna ay soo degi doonaan cutub ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, maayarka degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad u ilaaliyeen xeradan ciidamada qaranka.
Maanta waxaanu joognaa xeradii degmada Balligubadle ee ciidanka qaranka soo degay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hawd Axmed Cabdilaahi ayaa dhankiisa isna ku taageeray imaatinka ciidamada qaranka ee xerada Balligubadle.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaayo oo u baahno dee gacan baan ku helin marka hore waa ciidanka iyaga soo kordhay.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Ismaaciil Faarax Doolaal ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada socdaalkooda.
Joognaa xeradii ciidamadii hore Balligubadle. Waxaanu saaka diyaarunay inaanu degno xeradii Balligubadle ciidanku lahaan jiray.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa si mugle u soo dhoweeyey taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka, waxaanuu fariin u diray.
Waxa weeye meesha dan guud nina gurigiisu u qaadan maayo, hoy uma aha, dan guud oo difaacay qarankaabuu ku qabanayaa.
Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.